Waxaa gurigiisa lagu weeraray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede iyo salaadiin kale oo shir nabadeed uu uga socday guriga Suldaan Cabdiraxmaan. Ciidamada deegaanka ayaa weerar dhowr dhinaca ku qaaday oo markaasi aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo, balse waxaa la sheegay in Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede hadda uu xabsi guri yahay, islamarkaana ciidamo aada u tiro badan ay ku hareereysan yihiin gurigiisa. Salaadiin kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Axmed Gadhweyne iyo sidoo kale Ugaas Cabdi Cabdulaahi ayaa la sheegay in si farakugabadaha ay uga baxsadeen gurigaasi, islamarkaana albaab dambe laga bixiyey kadib markii weerarka lagu qaaday guriga Suldaan Cabdiraxmaan. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka dhabtaha ee ciidamadan iyo cidda soo dirsatay, balse waxaa la sheegay shir halkaasi uga socday oo nabadeed, islamarkaana wax siyaasad aan salka ku haynin, in salaadiintani guriga Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede uu uga socday. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede ayaa la sheegay in gurigiisa uu xabsi guri ku yahay, islamarkaana lagu amray oo amar lagu siiyey in uusan geesna uga bixi karin gurigaasi, kanjeelada iyo hareeraha gurigana gaariyo markaasi qabaaladan ciidamadaha ay taagtaagan yihiin iyo askar aada u badan oo guriga dusha sare ka waardiyeynaysa. Haddaba dhacdadan oo dhacdo fool xun aha ayaa ilaayo hadda aan la ogeyn wax war oo faahfaahsanna aysan weli kasoo bixin. Sida xogta hordhacaynu ku helinase waxa ay sheegayaan in salaadiintani shirkaasi uga socday guriga Suldaan Cabdiraxmaan ay ka hor istaageen, sidoo kalena muhiimadda markaasi iyo fahanka marka dadkaasi goobjoogayaasha ay ka haystaan ciidamadani weerarka qaaday in ay yihiin in ay shirkaasi ka shakisan yihiin, islamarkaana xaalado kale ay u malaynayaan. Inkasta oo wararka ay dib kasoo bixi doonaan, islamarkaana waraysiyo ay bixin doonaan salaadiintani iyo weerarka lagu qaaday iyo weliba waxa uu salka ku haya, balse xogta hordhacaynu helayno ee dadka goobjoogayaasha ama aaggaasi ka agdhowaa ay noo xaqiijiyeen, waxa ay noo sheegeen in shirkaasi ay rabaan in ay ka hor istaageen, sidoo kalena maamulka deegaanku hadda ay go-aansadeen in wax shir aha iyo laba qof oo meel ku wada shiraysa ama isla taagan in aan la arki karin. Haddaba maalmihii u dambeysay waxaan idiinsoo gudbinaynay xogo markaasi la xiriira in maamulka deegaanku ay shaki iyo tuhum ballaaran ay qabaan, sidoo kalena aada ay u dhegtaagayaan haddii laba dhalinyaro ah ay meel isla istaagaanna laga cabsi qabo in ay afgembi ku samayn karaan deegaanka. Ciidamadani aadka u tirada badan ayaa la sheegay ilaa hadda inay ku hareereysan yihiin guriga Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede. Sida aan idiin sheegnayna sababta dhabtahay ka dambaysa ilaa hadda lama ogo, inkastoona wax khasaare aha aysan gaadhsiinin, balse salaadiinta qaarkood ayaa la sheegay in guriga qeyb dambe laga bixiyey, kuwaas oo argagax uu ku abuurmay kadib markii dhinac walba ciidamadu ay uga soo daateen ayna amar ku siiyeen in ay meesha ku kala tagaan. Suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan oo ah midka gurigiisa lagu shirayay, sida xogta aynu ku helayno, isaga guriga geesna ugama bixi karo oo albaabka ayay ciidamadu u tuban yihiin. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxa uu hadda bilaabay qorshe aan horey looga baranin oo ugub ahaa, sidoo kalena waxa ay bilaabeen in ay ka cabsadaan shaksi kasta oo shaksi kale la hadlaya. Xataa waxaa la sheegay in ay dabagal ku hayaan dhalinyarta, salaadiinta, xataa dadka maaragtay markaasi ganacsatadaha oo markaasi ay ka cabsanayaan in abaabul iyo kacdoon bulsho ay abuuraan. Maamulka deegaanka ayaa fashil xoogan wajahaya, islamarkaana iyagoo og caqabadaha horyaalla iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed iyo hogaamineed xumida ay ku guuldaraysteen in shacabkan ay jiheeyaan, ayaa hadda waxa ay ku qarinayaan arrimo badan oo markaasi kusoo food leh. Waxaad wada ogtihiin in dhalinyartii dhammaan ay xabsiyada jeelasha Jigjiga ay ku jiraan, sidoo kalena ay sharci darro ku xidhan yihiin muddo 2 toddobaad ka badan. Dhalinyartan oo ahaa kuwa markaasi deegaanka u dhashay islamarkaana Jigjiga aan dhanna u dhaafin qaarkood ayaa waxaa lagu soo xidhay si sharci darro ahaa iyo in laga shakiyey uun oo keliya, halka kuwa kalena qaarkood baraha bulsho oo falcelin ama commenti ay ka bixiyeen loo sababeynaya xarigooda. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan idinkula wadaagnay mid ka mid ah fanaaniinta deegaanka ee dhalinyartaha oo afka furtay kadib markuu isxajin waayey oo u adkeysan waayey Caburiska iyo sidoo kale nidaamkan xun iyo falalkan foosha xun ee maamulka deegaanka ay dadka shacabka kula kacayaan. Wuxuuna sheegay in dhammaan dhalinyartii deegaanka ay ka wada carareen, sidoo kalena aysan jirin meel lasii joogo ama dadku ay si nabad ah kusii joogi karayaan, midkaas oo aan u malaynayo in isagana deegaanka uu ka cararay. Wariyaashii horey ayay u wada tageen, dadkii Facebooka wax ku wada qori jiray ee social media ama baraha bulshada isticmaali jiray ee haldoorkii dhalinyartaha waxay noqdeen mid xabsiga lagu hubsado iyo mid isagana deegaanka iskaga carara oo kadib markii naftiisu khalkhal gasho deegaanka naftiisa ogala baxsada. Haddana waxa ay maraysaa salaadiintii iyo suldaamiintii in markaasi sidaasi weerarkaasi loogu qaado bahalnimada. Weerarkan ayaa waxa uu noqday weerar dadka in badan oo ka mid ah argagax geliyey, sidoo kalena lagu soo dalbaday in ka badan 10 qabaal oo kuwan ciidamadu ay wataan ahaa oo ilaa iyo hadda la sheegay in ay ku wareegsan yihiin ama ay markaasi hortaagan yihiin guriga Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede. Salaadiintan, sida xogta hordhacaynu ku helin, waxa ay shirkaasi uu ku saabsanaa shir nabadeyn ah, islamarkaana bulshada markaasi waxtar u leh, balse siyaasadda ka madax bannaan oo aan ahayn mid lagu dhaliilayo maamulka iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya ee deegaanka midnababa. Laakiin maamulka deegaanka oo shaki waayadan dambe aan horey loogu aqoonin bilaabay ayaa hadda waxa ay beegsanayaan salaadiintii, dhalinyaradii, iyaga oo qaar badan oo horena kasoo takhalusay. Haddaba salaadiintani uu hogaaminayey islamarkaana gurigiisa uu ku martiqaaday Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Gadhweyne iyo sidoo kale Ugaas Cabdi Cabdulaahi ayaa markaasi weerarkaasi kadib markii lagu qaaday dadkii argagax uu ku abuurmay iyo markaasi tuhun ballaaran oo salka ku haya sida iyo qaabka bahalnimada ahaa ee ciidamadani ay markaasi ay iskugu soo ururiyeen guriga suldaanka, iyaga oo markaasi aan u kuurgelin ama aan ogaanin shirkan iyo qaabka u socdo iyo weliba waxa uu ku saabsan yahay ayaa weerarkaasi ay ku qaadeen. Haddana gurigii ayaa weli ay ku xiran yihiin oo dhanna aysan oga degin ilaa iyo hadda, sida dadka qaarkood ay inoo sheegayaan. Haddaba maamulkii deegaanka Soomaalida heerkaas ayuu marayaa oo ma jirta laba qof oo wada shiri karta, laba qof oo markaasi wax isku sheegi karta, oo qof kasta qofka kale ayuu ka shakisan yahay. Hoggaanka deegaanka waxaa moodaa in mar kale ay qaadeen dhabbihii maamulkii ka horreeyey ay qaadeen ee xumaa ee qodxaha badnaa ee dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida nabarada khadhkhadhaadh ee marnaba aysan iloobi karin ku reebay. Haddaba daawadayaal, xogtani wixii kasoo kordha iyo weerarkani bahalnimada ahaa ee salaadiintaasi lagu qaaday, warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.